Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajaynaa inay dhammaantiin aad u caafimaad qabtiin. Waxaan maanta idiin soo gudbi doonaa sirooyin cilmi nafsi ah oo yaab badan, kuwaasoo aadan horay u maqlina. Waxaan idinkula talin lahaa inaad muuqaalkan dhammaysataan si aad wax badan uga faa'iidaan. Haddii muuqaalkan aad ka heshaana, like ii saara. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel cilmi nafsiga, waxaan kaa codsanaa inaad channelkan subscribe noo saarto si aad ula socoto xogaha iyo xaqiiqooyinka cilmi nafsiga ah. Qofku inuu ku dadaalo ama uu ka shaqeeyo, dadaal fara badanna uu ku bixiyo muuqaalkiisa sare ee jirka, waxa ay ka qayb qaadataa inuu dareemo kalsooni fara badan marka uu dadka hortooda joogo ama uu la sheekeysanayo, sababtoo ah dadku waxay jecel yihiin qofka ay la sheekeysanayaan inuu noqdo qof muuqaalkiisu uu qurxan yahay, dhar wanaagsan oo nadiif ahna xiran. Marka aad dadka hortooda joogtid, in aysan wax cabsi ama qalqal ah ama walwal aysan kaa muuqanin. Badanaa dadku waxa ay ku dareemaan in aad cabsanayso ama aad walwalsan tahay waa muuqaalkaaga, habka aad u hadlayso iyo codkaada. Haddaba ku dadaal inta aad awoodid inaad ka fogaatid cabsida iyo walwalka, laakiin haddii aad dareento cabsi adiga oo dadka hortooda jooga, waa inaad neef yar qaadataa, kadibna aad ka fakartaa wax aad ku dareemayso deganaan. Nafta bini'aadamka waa mid aad u fudud, ma ahan mid aad u adag, sababtoo ah qofku markuu xanaaqsan yahay, waxa xanaaqa looga baabi'in karaa waa in loo sheegaa hal erey oo aad qurux badan. Marka uu daalan yahayna, qofka waxaa daalka looga baabi'in karaa in daqiiqado yar hab la siiyo ama laabta la geliyo. Marka uu qofku cabsi ama walwal dareemayana, waxaa cabsida looga baabi'in karaa waa in naxariis yar loo muujiyaa, gacanta laga qabtaa ama garabka gacanta laga saara, kadibna dhegta loogu sheego inuu isdejiyo. Qaybta ugu weyn ee nasiinada nafta ka qayb qaadan karta waa inaad naftaada la sheekaysataa, aqbashaana xaaladda marka aad ku sugan tahay, nooca ay tahay ha noqotee, iyo in aad samayso duruufta aad ku sugan tahay wax ku habboon ama u qalma. Waa inaad sidoo kale naftaada aad ka dhaadhicisaa in adduunyadu aysan ahayn meel loogu raaxaysto, sidoo kale aysan ahayn meel la isku cadaabo, kaliya ay tahay buundo yar oo qof waliba barayo oo ka tallaabayo. Talo: dadka mar waliba agtooda aad ku dareemaysa xasiloonida ama deganaanshaha ama mar waliba kaa qoslisiiya, haddii ay jeclaystaan inay noloshaada ka baxaan sabab la'aan, iska ilaali oo iska ilaali inaad dadkaas dib u raadiso. Hana dhihin nolosheeda dib ugu soo laabta. Isku day inaad ka maaranto, farxadaadana aad adigu sii wadato. Haddii aad qof la sheekaysanayso, kadibna aad aragto qofkii oo si xoog leh kuu fiirinaya, isaga oo aan xitaa hal mar ilbiriqsan ama aan indhaha isku qabanin, taasi waa daliil weyn oo kuu sheegaya in qofkaasi uu been kuu sheegayo. Qofka nafsad ahaan adag badanaa waa qof dhoola caddeeya oo qosol badan, xitaa haddii aysan soo marin xilliyo adag. Dhoola caddeyntiisu kaliya waxa ay muujinaysaa inuu yahay qof adag.